Siyaasiyiinta hadlaaya ha USA turaana, yaanan muxuu ahay lafta la siigo xaqin. Nin wax la toosan ayaa nin muxuu ahay la qaldan. Siyaasiyiinta hadlaaya ee dagaaladaas ka hadlaaya waxaan ka codsanayaa iyagoo aan shacabka isxilqaami muxuu ahay aan wax u dhimayna quluubtooda iyo qalbigooda, haddana siyaasiyiinta ha usu turaano. Nin si haddii isu arko nin baa si kale wax u arka, ha luusu turo, yaanan muxuu ahay lafta la siigo xaqin. Dagaalkaas waa dagaal xaqa, waana soconaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa dhammaan reer Hiiraan inay ka qayb galaan dagaalkaas. Runtii meel lagu kala Hera lama joogo. Waxaa weeye haddii maanta walaalkaaga deriska aad tihiin la dilayo, beri waxa la dilayo waa adig. Waa in dagaalkaas loo wada kacaa. Dowladda federaalka eena saanadii looga baahnay iyo deeqdii looga baahnay waa inay bixisaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad u taageersanahay oon si qalbi aan u taageersanahay oo aan weliba taageeri doonaa oo aanan tegi doonaa meesha ka socoto hawshaas, dagaalka ka socdo Hiiraan ee lagu xoreynaayo, lasiiga kicinayo cadowga soo jireenka ee tobanaanka sara gaari ee ummaddii Soomaaliyeed gumaadayo, xoolahooda qaadayo. War nin kaa qaadayo sakadii, oo kaa qaadayo waxa la yihahda maxad, oo kaa qaadayo waxa la yihahda naqaash, oo wax walba kaa qaadayo, oo xoolahaada ku nool, oo haddana ilmahaaga iyo maatadaada laynaya, yaa ugegsan kara? Qoloba marbay gacanta kor ka saarayaan. Maanta reerkaasaa la laynayaa, beri adaa lagu laynayaa. War arrintaas aan ka feejignaano oo aan ka digtoonaano oo ha lagu daydo walaalaha kacay ee dagaalamaya ilaa Cadaado ilaa Hiiraan, dadka dagaalamaya ha lagu daydo. Xildhibaanada federaalka ah ee deegaanada kasoo jeeda waxaan ka codsanaynaa iyagoo aan qadafi USA geysan sidaan dagaalkaas annaga ruuxeenna mushaarkeenna aan ugu deeqi lahayn, annaga ruuxeenna aan ugu deeqi lahayn wixii aan annaga awoodno aan ugu deeqi lahayn, dadkaa hala sameeyo. Muxuu ahay usana turo waxyaabaha muxuu ahay nin si haddii wax u dhaho nin kale ayaa waxaa laga yaabaa qalad ina soo arkay, ayaana lafta la siigo xaqin. Dad isku deegaana walaalo ah ayaa la wada yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dagaalkaas ha socdo. Odayaasha iyo waxgaradka muxuu ahay maanta hubka qaatay, idinka ayaa hiirow noo ah, idinka ayaa wax lagu dayda noo ah. Insha Allah waana idin garab taagnaanaynaa, qalbigayna iyo maalkayna iyo enerjigaynaba waa idin garab taagan yahay. Waana muxuu ahay waa idin ku imaanaynaa meesha insha Allah aad joogto.